Miisaaniyadda ka hadlay.
Ha.
Aye.
Waxay dhahdeen miisaaniyadda waana laga saxeex been abuurtay.
Waa saxay.
Mudane gudoomiye ku-xigeen, waxaan ku weydiinayaa saaka waxay ka hadleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxay sheegeen in aanan sanadkan miisaaniyaddii 2014-ka aan la soo hordhigin oo saxiixoogii laga been abuuray. Arrinta maxaad ka ogtahay?
Runtii anu dee sidaa u sheegeen saxeexa been abuurkaa iyo inay saxeexeen qof walba isagaa kolley is og dee wuxuu saxeexay wuxuuna saxeexay. Laakiin miisaaniyadda duuduub ahaan golaha waa loo hor keenay, laakiin wax tafaasiira oo la bixiyey oo miisaaniyaddii ama nuqullo loo qaybshay ama laga dooday may jirin, mana arag, lanamana horkeenin golahana lama soo hordhigin iyadoo faahfaahsan lama keenin, manan arag anu taa shakhsiyan horta anu ma arag. Iyagu de waxay ka hadleen iyaga og, laakiin miisaaniyadda qaabka u shaxaysan tahay iyo siday u dhigan tahay anigu shakhsiyan guddoomiye ku-xigeen ahaan war kama qabo, mana ogi. Waad mahadsantihi.